Marka lays hor fadhiisto nin kule ama xukuumad kule gobol iga mida baa tahay, hor fadhiisiga aad hor fadhiisatayba markaasiba waxaad gashay deficit iyo khasaare. Mas-uul kastana in lala xisaabtamo xaq baa loogu leeyahay, ama madaxweyne ha noqdo, ama maayar ha noqdo, ama mudane baarlamaan ha noqdo, ama mas-uuliyad kaleba ha hayee. Shacbigu xaq bay ugu leeyihiin mas-uul walba in lala xisaabtamo. Waynu ognahay culayska gudihii ka saaran oo magaaladii Muqdisho inaanu ka wada tilin, iska daa meel kale oo duruufo fara badan baa runtii ku gadaaman. Waxaase xaq loo leeyahay degmo waliba waxay soo saarto in kafadda la saaro oo priority-ga la siiyo goob walba dakhligeedu wuxuu yahay, si uu dib ugu noqdo ummaddiina aaminaaddii iyo kalsoonidiina ay u sii korodho. Inta la rabo waa intaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Shaahi TV. Si aan la wada soconno, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya baa laleeyahay dib baa loo furayaa. Dad badan baa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Qaar waxay leeyihin wadahadallada Soomaaliya maxaa dee lagu wadaa, ma la iska joojiyo? Kuwo kale si kale uga hadlayaan. Bal ugu horreyn wadahadallada iyadoo xukuumad cusubina dhalatay, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wdiin. Axmed Daahir iyo Shaahi TV ba iyo mujtamaca reer Somaliland ina daawan doonaba waa salaamantihiin dhammaantiinba. Su-aasha jawaabteeda marka aan soo koobo, waxaynu ognahay 1900 2012-kii in la furmay, 2010-kii dabayaaqadiisii ilaa 2011-kii in xisbiga markaa talada dalka hayay ee Kulmiye madaxdii ku guuleysatay waqti xilaadkaasi inay suuro geliyeen wadahadalladaasi inay furmaan, muddana ay soo socdeen 10 sano in ku dhow. Wax allayaalo wax aynu ka dheefnay wadahadallada marka la eegana inaanay jirin haba yaraatee, bal ee innaga ay khasaare inagu keeneen oo dowladda Soomaaliya ee taagta daran aynu itaalkeeda ognahay ee ciidamo shisheeye maanta Muqdisho ku ilaalinayaan inay kaga baxday kumeelgaadhkii waa kow, inay hawadeennii la wareegtay waa laba, inay noqotay dowlad la aqoonsan yahay oo heshiisyo badan oo caalamiyo inagu aynu gelaynay ama aynu horeba u galay barashar ku keentay oo xaggii diblomaasiyaddana ay nagala dagaalantay. Intaasoo dhan marka aynu qiimayno, waxa la yaalo waxaynu wada hadalladaa ka dheefnay haba yaraatee ma jiro, bal ee khasaare ayuunbaa inooga soo hoyday beesha caalamka iyo ummado fara badan oo ina daynanaya, ama Afrika ha noqdo ama adduunyada kaleba ha noqotee. Iyaguna waxay u arkeen way ishor fadhiyaan, tii way heshiin karaan. Dad badan baa markaa dib inooga joogsaday. Waxaan baaq dheer runtii halkan uga dirayaa xukuumadda talada dalka haysa iyo guud ahaan xisbiga Waddaniba in ay ka foojignaadaan oo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dib la inoogu furin. Sababtu maxay tahay? Marka lays hor fadhiisto nin kule ama xukuumad kule gobol iga mida baa tahay, hor fadhiisiga aad hor fadhiisatayba markaasiba waxaad gashay deficit iyo khasaare. Marka in wadahadallada la laalo, weliba sharcigii la soo celiyo xarimayay in lays hor fadhiisto, taasaan ku talinaya.
Suldaan, sidaan la wada soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bal heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga wax ma ka bedeli karaa kulankan ay kulmeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed?
Wallaahi kulamadaasi in muddo abadabada laga waday, dowladda Turkiga ayaa dadaal fara badan runtii gelinaysay. Xasan Sheekhna de waa nin runtii awooddiisii dowladnimo ay yar tahay oo intaa ka hadhka caalamka ee sito uun mooyaane. Waynu ognahay culayska gudihii ka saaran oo magaaladii Muqdisho inaanu ka wada tilin, iska daa meel kale oo duruufo fara badan baa runtii ku gadaaman. Waa kii Masar xataa heshiisye la galay, Eritrea intaasoo goor buu tegey, jahawareer fara badan baa ninkaa haysta. Dowladda Turkiguna waxay suuro gelisay bal inay isu jiiddo iyaga iyo Etoobiya. Waxa ugu muhiimsan ee imika kulamadan u dambeeyey lagaga wada hadlay ama xoogga la saarayna waa ciidamada Etoobiya sidii meesha ay usii joogi lahaayeen. Mowqifkii markii hore taagnaana waxaad moodaa inuu dabac ku yimi, oo waa kii odhan jiray MOU-gaasoo Etoobiya ay laasho mooyaane hor fadhiisan mayno. Marka ma filayo in qadiyaddii MOU-ga saameyn weyn uu ku yeeshay kulankan u dambeeyey oo ciidamadiisaasi sidii ay u joogi lahaayeen Etoobiyaanka iyo Abiy Axmed sidii ay u joogi lahaayeen Soomaaliya ay horta qadiyadda ugu weyni ahayd. Laakiin tibaaxaha soo baxaya markaad eegto, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xalay war uu sii daayo, waxaan filayaa inuu idaacadda VOA da siiyey, oo uu yidhi safaaraddii dowladda, safaaraddii Hargeysa ku taalay waxay noqonaysaa qunsuliyad, waxaanay hoos tegaysaa safaaradda Muqdisho ku taallay Etoobiya. Dowladda Etoobiya taa ka wada hadalay, ayuu yidhi.
Taa waxaan leeyahay waa in wasaaradda arrimaha dibaddu, khaasatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, garhba garh baa la tusaabaa la yidha, waa inuu arrintaa war cad ka soo saaraa oo uu caddeeyaa mowqifka Somaliland ee ku wajahan wadahadalladaasi. Waxyaabahaasi laga sheegay innaga ina saameynaya waa inay mowqif cad xukuumaddu ka qaadataa. Mid kalena baaq baan halkan uga daraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dal waliba maslaxadiisa qarannimo iyo himiladiisa sidii uu u meel marin lahaaba adduunyado dhammi ka fikiraysa. Dowladda Etoobiya marnaba aynan ku dhererinin dad aan maslaxaddeenna qarannimo raalli ka ahayn oonay halkaa u dhaafsiisnayn oo ka dhigaya arrimihii masiiriga aynu isku qabanay wax shaksi madaxweyne hore oo xilka ka tegiyay iyaga ka dhexeeyey ayay ka dhigayaan, laakiin ma ogola qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waddamada aan sheegayay qaarkood ay jiraankeena yihiin. Marka waxaan leeyahay kolley doorkii Etoobiya, xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga talada dalka qabtayba waa inaanu cid kale ku dhererin, waayo Etoobiya iyadaa ka mudan uman fara badan oo kale oo inagu gadaamin.
Way Suldaan Xasan Sheikh oo kale iyo Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis ma ahayn intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iminka markii Cabdiraxmaan Cira yimi heshiis baynu arkaynaa. Bal ka waran iyada, miyaan hoosu dhac ku iman baa la odhan karay arrimihii dibadda Somaliland?
Wallaahi horta weli ma odhan karo taa, wakhtiga unba imika ku soo beegmay, laakiin dowladda Turkigu in muddo aba trialkan way waddo, way ka shaqaynaysay inay isu jiido labadaa midda, laakiin inagu waajibkii waxa weeye heshiiskii MOU-ga ahaa ee isafgarad ee la rabay heshiis rasmiya in loo bedelo, inay xukuumaddeennu xoogga saarto oo kaa ay ka midho dhaliso oo wufuudda ugu horreysa ay u dirta Addis Ababa ee aanay meel kale ku dhererin. Ta aan ku talinaya taa wey.
Way shir baa ka qabsoomay Laanqeyrta oo horena waxaynu ogeyn dacwale dagaala ka dhacay. Bal qodobada ka soo baxay shirkaa Laanqeyrta ka dhacay ee salaadiintu soo saareen sidee bay adiga kula muuqdeen?
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa guud ahaan beelweynta Arab. Arrin runtii dee meesha foolxun baa ka dhacay oo dee tacaddi iyo xasuuq baa meesha ka dhacay, ummad badan baa barakacday, intaasoo qof baa dhimatay, dhib culus baa meeshaasi ka dhacday. Talada beeshu ay halkaa ku gaadhay ee waayeel fara badan oo reer Sheekh Saaqina kala qayb galeen iyo go'aamadii ay soo jeediyeen, waxaanu aragnaa wax dhaxalgala oo loo baahan yahay in la weeleeyo. Cidda muddada daabkeeda haysa ee arrintaa dhaqan gelin karta ee meelmarinteeda looga fadhiyaana, sidii beeshuba caddaysay, waa madaxweynaha talada maamul dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State gacanta ku haya, Mustafa Cagjar. Waanu leenahay arrintaa si mug iyo miisaan leh wixii halkaa ku jira iyo go'aamada beeshu ay soo saartay dhaqangelintoodu mas-uuliyaddii ugu sarreysay madaxweynaha ayaa haya. Waxaanu rajaynaynaa in talada waayeelka iyo waxgaradka halkaa ku shiray loo dhug yeelan doono biidnillaahi tacaalana, mustaqbalka nabad waarta halkaa laga dhalin doono biidnillahi tacaala.
Way ugu dambeyn, haddii su-aal mabduucaaga yar ka baxsan, Suldaan, aan ku weydiiyo, maayirkii oo kale aada loo hadal hayaayo, dad badan ay yaro dhaliilsan inay leeyihiin waxqabadadii baa yaro hooseeya oo waxbaa jiro oo ay hadal hayaan. Bal ka waran adugu arrinta maayirka?
Wallaahi dee maayarku waa maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xubnihii ugu mudnaa xubnihii golayaasha deegaanka inooga soo baxa sanadkii 2021-kii ayuu ka mid ahaa. Cod wuxuu helay runtii aad iyo aad u tiro badanoo mudanayaasha kale oo dhan uu dheeraa. Waxaanu taa kula yimid hal abuur uu la yimi oo ahaa inuu qabyaalad ka madax bannaan yahay. Aragti fiican bay ahayd, midaanu soo dhaweynayna bay ahayd, mid ummad badan oo reer Somaliland ah ay soo dhaweysay ayay taasi ahayd. Waxaan rajaynayaa iminkana sidii isaguba uu ballan qaaday wakhtigii uu ololaha ku jiray, kambeynka wakhtigii uu ku jiray ee ahaa wax waliba inuu transparent noqdo, isla xisaabtan maalin walba uu yaallo, mudano kasta iyo mas-uul kasta oo talada dalka qabta oo ku guulaysta in lala xisaabtamo. De waxay ila tahay tabashadu intaa ayuunbay ku salaysan tahay ee wixii kala qaybina ee ummadda iyo kala qoqobkeeda iyo arrimaha qaarkood meelaha qaar sida hoos loogu daadegayo dhaqan ahaan kuma waafaqsanin. Mas-uul kastana in lala xisaabtamo xaq baa loogu leeyahay, ama madaxweyne ha noqdo ama maayar ha noqdo ama mudane baarlamaan ha noqdo ama mas-uuliyad kaleba ha haye, shacbigu xaq bay ugu leeyihiin mas-uul walba in lala xisaabtamo.
Way dadka iyagu le cashuur bixin mayno ama maayirka deegaamo uu kala badiyey ama degmooyinbu wax badan u dhisay, maxaad leedahay?
Cashuurtu adeer waa waajib dastuuriya oo ina saaran oo muwaadin walba saaran, waayo danteennii iyo amnigeennii baa ku xidhan. Waxaase xaq loo leeyahay degmo waliba waxay soo saarto in kafadda la saaro oo priority-ga la siiyo goob walba dakhligeedu wuxuu yahay, si uu dib ugu noqdo ummaddiina, aaminaaddii iyo kalsoonidiina ay u sii korodho. Inta la rabo waa intaas.